Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gudaha Muqdisho ku dilay wiil 17 jira oo dugsi kabiir ama macalin ku-xigeen ka ahaa. Maxay tahay sababta dilka loogu geystay? Ehelada oo si adag kaga hadlay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta oo magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Shir dhowaan ay isugu imaan doonaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale oo wararkayga ku jira waxaa ka mid a maxaa kasoo kordhay hooyadii iyo sidoo kale caruurteedii oo dil iyo dhaawacba loogu geystay gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Sheekh Cali Wajiis oo si weyn u weeraray Madaxweyne Deni, isla markaana tilmaamay in maxkamad lasoo istaajiyo. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, Muqdisho waxaa lagu dilay Maxamed Cali Cabdulaahi oo 17 jir ah, xilli uu ka soo baxay ama uu hortaagnaaba dugsi hortiisa oo ku yaala guriga ay ka degan yihiin xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo xilligaasi israsaasiinayay ama isciirsanayay ayaa mid ka mid ah xabadii ay isku ridayeen waxaa ku dhintay Maxamed Cali Cabdulaahi oo 17 jir ah. Hooyada dhasho oo lagu magacaabo Xaliimo Shariif iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladiisa ayaa iyagu waxa ay ka hadleen in maxkamad lasoo taago cidda dilkaasi ka dambeysay. Ciidamada booliiska ayaa durbo bilaabay baaritaano ku aadan dhinaca kaamirooyinka iyo sidoo kale kuwa nabad sugidaba oo ku aadan sida dilka u dhacay. Allah u naxariistay wiilka da'da yar ee 17 jirka ah ayaa meydkiisa hadda waxaa la geeyey CID da si baaritaano loogu sameeyo, waxaana eheladu ay dalbanayaan in cadaalad ay helaan.
Cadaalada rabnaa. Yaarkee gacanka xaq daranaa dishay. Macalinkaa u wacay, dugsigoo ku jiray, meeshaanaa laysku xabadeeyey, macalinka oo caawinaayey. Yaarkee gacanka xaq daranaa dishay. Cadaalad Xamar mana taal. Cadaaladaa rabnaa. Macamiisoo ii gadaay salaadii 10-ka sacoo ii kacaayey, garabkeegoo ahaayey, sambuusaan duwaayey, sambuus laamigoo ii gadaay oo i caawinaay. Saaka wuu ka imaaday, macalin kale u wacay, laamigoo ka imaaday. Laamigaa taa mala soo aruurinay alaabta, gabadha yariishtaa loogu soo tagay. Macalinkaa oo u tagay laamigii. Markii gabadhii ay soo wacday, Maxamed ii soo diray dhahday, Maxamedkii oo aan aadi rabba xabadiyaa laisku bilaabay, cunuga meesha uga yaalay.
Haa, laqanee noogu dhiga cunugeen, laqanee noogu dhiga. Cadaaladaa u baahanaa, cadaaladaa u baahanaa, inaan waxna la qabtaa rabnaa.
Waxaan u baahanaa cadaalad nadiif ah oo Ilaahay dartiis in noola qabto. Wiilkan waa wiil annaga wax tar noo ahaayo oo waalidkiis uu xamaalaayey oo dugsi qur'aana dhiginaya. Marka waxaan jecelnahaa cadaalad Ilaahay xaggiisa noola qabto, wax ina noola qabto.
Waxaa dhacdan waxay ka dhacday wiilka macalinkaa waci dugsigoo dhigahay, waa ku qalan jebiyey, ilmaha ardaydow ilaalinayay, asoo aabihiisa taleefonka kasoo waci, taleefonkii banaanka lasoo bixi, dadkaano isceersahayaan, xabadii wadnaha ay ka dhacday, waa dhaci, nafba mool dhagan, indhiis korles aadiyey, isbitaalka markii la geeyhayna woo dhintaa.
Markaana haddii aanu fiirino, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ayaa magacaabay guddi ka kooban lix xubnood ee saddexda dhinac ee golaha uu ka kooban yahay ayaa soo magacaabay min laba xubnood. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland, Madasha Samata Bixinta ayaa dhisay guddi farsamo oo ka shaqeynaya dib u qaabeynta dhismaha golahaasi. Maamulka Puntland ayaa soo dirsaday Maxamed Dhaban Cad oo ahaa wasiirkii hore, iyo sidoo kale Caarsho Siciid oo Jubbaland isna ah ayaa loo magacaabay Xildhibaan Cabdirashiid Jire oo horey usoo noqday la taliye iyo la taliye Saahid Qodhob. Madasha ayaa soo dirtay laba xubnood oo kale ah wasiirkii hore ee warshadaha Injineer Cabdulaahi Carab iyo Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka jinsiyadda. Xubnahan ayaa ka shaqeyn doona qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka ayaa u muuqda in xilligan uu isku diyaarinayo sidii ay ula imaan lahaayeen qorshayaal mucaarad oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya xilligan waqtigeeda dhammaanaya. Gabagabadii ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Markaana wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in mar kale dhacdo argagax leh uu ka dhacay deegaanka Guudoole. Galgaduud mar kale xalay waxaa ka dhacay dilal argagax leh oo kusoo kordhaya deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas, iyadoo tii u dambeysana ay ka dhacday deegaanka Guudoole kadib markii halkaasi lagu weeraray hooyo iyo carruurteeda. Hooyada oo lagu magacaabi jiray Madiine Jimcaale ayaa lasoo wariyey in goobta ay ku dhimatay, halka dhaawacyo daran ay soo gaareen qaar ka mid ah carruurteeda.
Qoyska oo reer guuraa ah ayaa la sheegay inay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo mar qura rasaas ooda kaga qaaday, kuwaas oo ka baxsaday deegaanka uu falka ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkan uu yahay aargoosi loo geystay hooyadan iyo carruurteeda, taasoo la xiriirta dil horey loogu geystay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay isla gobolkaasi. Allah u naxariistee marxuumiintaas ayaa lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddexdeed gabdhood oo kala ahaa Nasre Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faiise Axmed Maxamuud, iyadoo falkaasi argagaxlana loo soo xiray dhalinyaro ku eedeysnaa, inkasta oo kiiskii maxkamadda ay qaadaceen ehelada reerka gabadha laga dilay, waana sababta loo badinayo in iyaguna markooda ay dil arxan darro ah geystaan. Galgaduud waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxayna ahayd dhowaan markii nin shacaba lagu dilay deegaanka Raxan Reeble oo gobolkaasi ka tirsan, kaas oo dilkiisa ay kasoo wareegatay maalmo qura. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in cid walba oo tacaddi noocaasa geysata la maxkamadayn doono, iyadoo ilaa ay hadda kooxdii hubeysneed ee xalay dilka u geystay hooyada dhaawacan u geystay carruurteeda weli gacanta aan lagu dhigin, balse waxaa soconaya dadaalla maamulka Galmudug uu wado oo ku aadan sidii dadkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa.